Rooda Carab Cabdi. Rooda Carab Cabdi. Rooda Carab Cabdi.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo, caasimadda ku-meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, lagu soo gebagabeeyey 27 kursi oo taalay magaalada Kismaayo. Kuraastan ayaana kala ah Hob 130, Hob 219. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan, waxaana ku guuleystay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Sida habraaca doorashada ahayd, waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey Maxamed Xasan Aadan. Kursiga labaad ee Hob 219 waxaa ku tartamay Rooda Carab Cabdi iyo Faadime Cabdi Cali, waxaana ku guuleystay Rooda Carab Cabdi oo heshay codo dhan 78, halka Faadime Cabdi Cali ee heshay 20 cod, waxaana hallaabay saddex cod. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland, Dr Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halkan waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii.
Dalad Maxamed Warsame, warbaahinta Som News, magaalada Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.